Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun maanta ku riday askari loo haystay dhac dad shacab ah horay uu geystay. Kifeeye Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa horkeenay maxkamadda ilaa 7 dhibane oo dhammaan dacwad ka ah eedeysanaha oo siyaabo kala duwan uga qaatay taleefoonadooda isagoo ku labisan dareeska ciidamada amniga. Waxay sidoo kale horkeeneen maxkamadda qorigii uu dhaca ku geysan jiray eedeysanaha iyo qiraalkiisa. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa ku dooday in eedeysanahan uu caadeystay jidgooyo uu ku dhaco dadka isagoo u kala goosho qayb ka mid ah degmada Kaaraan, gaar ahaan Jamhuuriya. Maxkamadda ayaa kiiskan go'aamisay inaan fadhi kaliya ku filnayn, waxaa la iskugu soo noqday laba fadhi oo kale. 16-kii iyo 23-kii bishiina dhaaftay ayaa mar kale la dhageystay kiiskan. Maanta ayay maxkamadda ciidamadu go'aan ka soo saartay eedeysane Dable Axmed Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidamada amniga, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay warbaahinta Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xukunka maxkamadda darajada koowaad waxaa ka furan racfaan haddii aysan ku qancin dhinacyada dacwadda. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.